Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaynu soo gaarhnay darsigeennii 14aad. Suuradda aynu ka bilaabayno waa suuradda la yidhaha Suuratu Naba ama Suuratu Camma. Suuraddani waa 40 aayadood, waana suurad makiye ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu Maka joogay ayayna ku soo degtay. Waxayna soo degtay nasalat bacda alburuuj, suurat lburuuj kadib ayay soo degtay. Suuraddani waxay ka warrami doontaa qiyaamaha, ayay kala dhigdhigi doontaa wax ka mid ah. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayaa suuraddan. Allaha Alraxmaan, naxariista caamka ah ee ballaadhan u naxariista sanku neefle dhammaantiin. Alraxiimi, si gaarana ugu naxariista dadka mu'miniinta ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: camma maxaybay, camma shaygeebay, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan dadkan gaaladu ee nebiga la jooga sala allahu calayh wasalam. Maxay isweydiinayaan? Can innaba'i, warkii, alcadiimi ee weynaa, kaasay isweydiinayaan. Markaa culimada qaar waxay idhaahdeen warka ay isweydiinayaan waa Qur'aanka oo ay iskuba khilaafsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin maya, in la isa soo saari doono iyo qiyaamaha ayay isweydiinayaan. Oo qofku goormuu qiyaamo isweydiiya? Waa marka aad aaminsanteed, rumaysan tahay, una diyaar garaysan tahay. Alle wuxuu ihi: cama sheegeybay, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, can innaba'i warkii, alcadiimi ee weynaa ayay isweydiinayaan miya? Ama waxaa tidhaha can innaba'i warkii alladii wark, can innaba'i warkii, alcadiimi ee weynaa ayay isweydiinayaan. Alladii warkaasoo hum iyagu fiihi warkaa dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Waa warka ay isku khilaafsan yihiin waa Qur'aanka. Kaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu yahay warkay isku khilaafsan yihiin in laysa soo saari doono yowma alqiyaama. Ilahi wuxuu uhi: kallaa, arrintu sidaa ma aha ee ka jooga bini aadamow. Sayaclamuun, way ogaan doonaan hadday ka joogi waayaan diidmada iyo dafiraadda qiyaamaha la dafirsan yahay ama Qur'aankaba. Uma intaa kadib haddana kallaa, ha ka joogaan oo ha ka istaagaan waxaanay isku khilaafsayn iyagoon rumaysnayn. Sayaclamuun, way ogaan doonaan maalinta qiyaamaha buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay 11 sifo oo Ilaahay awoodihiisa waaweyn ka mid ah ayaa Ilaahay ina tusayaa jala wacalaa. Ilahay wuxuu yihi: alam najcal, miyaanaan ka yeelin, alarda dhulka, mahaada gogol miyaanaan idinka dhigin? Waa awoodda Ilaahay subxaanah ee waaweyn bay ina tusinaysaa. Alam najcal, miyaanaan ka yeelin, alarda dhulkay, mihaada gogol, waljibaala buurihiina miyaanaan ka dhigin, awtaada dhidibo aanu dhulkan ku qodotominayoo aanu idinku adkaynay. Wakhalaqnaakum, waanu idin abuurnay bini aadam, aswaaja, idinka oo lamaano ah, rag iyo dumar ah ayaanu idin abuurnay lamaano ah. Wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay, nawmakum, hurdadiinni aanu idinka yeelnoon idinka dhignay, subaata, raaxo aada ku raaxaysataan. Waa idinkan seexanaya, waa idinkan ku raaxaysanaya, jidhkiini nasanayo, hurdadiina raaxaanu ka dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla habeenkiina libaasa, maro aada huwataan. Oo habeenku markuu imanayo daaha habeenkii baa lasoo laalaadiyaa, markaasuu ina daboolaayo, madowgiisa ayaynu hoos galnaa. Sida marada aynu iskugu duuduubnoo kale ayaa habeenkana daahiisa iyo maradiisa aynu markaa u hoos galnaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu Alla yidhi, Alleyla habeenkiina libaasa, go iyo waxaad huwataan oo kale ayaanu idinka dhignay, oo habeenkiibaad hoos galaysaanoo sidii waxaad huwateen oo kale maro aada huwataan baanu idinka dhignay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina macaasha, ay waqti macaash, xilli aada shaqaysataan oo aada macaashkiina iyo faa'iidadiina aada raadsataan buu Ilaahay yidhi subxaanah. Wajacalna annahaara, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina macaasha, mid aada ku faa'iidaanoo aada shaqaysataan. Wabanaynaa waxaanu korkiina ka yeelnay, wabanaynaa waxaanu dhisnay, wabanaynaa waxaanu dhisnay fowqakum dushiinana sabcan toddoba cer shidaadan oo ad adag. Wabanaynaa waxaanu dhisnay fowqakum korkiina iyo xaggiina sare sabcan toddoba samo shidaada oo ad adag. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay siraajan mid iftiimaysaanu cirki ka dhignay oo xidigaanu u samaynay. Waxaa kaloo usan wahaaja mid iftiinkiisu uu dhalaalayo oo ah cadceed, cadceed aada u iftiimaysa oo u dhalaalaysa ayaanu cirkii aanu ka yeelnay. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruur markaa kuwa miirma, daruuraha miirma ee la kala miiray ee biyaha macaan Ilaahay nooga soo miirayo subxaanah. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha miirma xaggooda maaa biyo thajaaja burqanaya oo soo butaacaya ayaanu idinka soo shubnay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay siraajan cirkii waxaanu idiin samaynay siraaja mid iftiimayaanu idinka dhign, wahaajan oo aada u dhalaalaya, cadceed dhalaalaysaanu idinka soo saarnay. Wa anzalnaa waxaanu idinka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha miirma xaggoodana maaa biyo thajaajan burqanaya. Maxaa laydinku soo saaray waxaan? Linukhrija si aanu idinku soo saarno bihi biyaha xabba midho aada cuntaan iyo wanabaataa dhir aanu idin biqlino oo iyo doog xooluhu ay idin cunaan. Wa jannaatin beero ayaanu idin yeelnay alfaafa isku marmay oo isdhex galay oo dhirtaasi ay waxa weeyaan iswada dhex gashayoo aada u fara badan. Intaasoo awoodda Ilaahay baa la idin tusiyey bini aadam. Ilaahay wuxuu yihi ina yowma alfasli maalinta haddaba kala saarka ee dadka la kala saaraya kaana wuxuu ahaaday miiqaata mid wakti loo jaangooyey oo la magacaabay wakhtigiisa Ilaahay ogyahay. Ina yowma alfasli maalinta kala saarka ee dadka la kala soocayo kaana wuxuu ahaaday miiqaata mid la waqtiyeeyey. Yowma maalin weeye haddaba maalintaa la magacaabay ee la waqtiyey waxay tahay yowma maalin weeye yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurta ayaa la afuufi doonaa. Fata'tuuna waxaad iman doontaan bini aadam afwaaja idinkoo jamaacaad ah oo kooxa kooxa ah. Wa futixati waa la furi doonaa assamaa samada ayaa la furi doonaa. Fa kaanat waxay ahaan doontaa abwaaba mid albaabo badan leh ayay noqon doontaa oo daata abwaab mid albaaba u saaxiiba ayay noqon doontaayo malaa'igta Ilaahay ayaa ka soo degi doona. Wa futixati waa la furi assamaau samadina waa la furayba, sidaana waa lagu fasira. Wa futixat asamaau samadiina la fur. Fa kaanat markaasay noqotayba abwaaba mid albaaba u saaxiibahoo ay malaa'igta Ilaahay baa ka soo degaya. Soo cirka la duubi maayo oo cirkan la burburin maayo oo Ilaahay duubi maayo oo samo kale iyo meel kale ummadda lagu xisaabin maayo. Malaa'igta Ilaahay baa la leeyahay ka daadega, waa la furayaa, albaaba maydhan bay samadii noqonaysaa. Markaasay malaa'igta Ilaahay ka soo daadegayaan subxaanah. Wasuyirat la socodsii aljibaalu buurihiina waa la socodsiiyeyba. Fa kaanat waxay noqotay buurihiina saraaba dhalanteed.
Oo inta buuraha la burburiyo oy siigo iyo boodh ay noqoto ayaa la moodaya inay meeshaa biyo fadhiyaan. Mar alla markaas tiraaq siday u dhalaalayaan ku carar, waaba boodh iyo siigo meesha buurihii dhammaaba. Haddaba Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, qiyaamahani sababtu u dhacay waxay tahay, bini aadam, si aad u dareento, ina jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, kaanat waxay u ahaatay mirsaada, dhufays mid dadka ugu jirto weeye. Oo dad oo dhan miyaa? Waa maya. Ilahi wuxuu yihi dadkii dhufayska u gelaysaa ay naarta jahanama u gabanaysaa waxay tahay lidaaqiina, kuwa kibray ee qooqay ee adduunkan kibray weeye. Ma aabba hoy ay u hoydaanna iyada ayaa ah. Laabithiina, way ku nagaanayaan naartaa, fiihaa dhexdeeda, axqaaba, intuu waqti jiraba. Muddo cayimanay ka soo baxayaan ma jiro, weligood iyo zaman intuu jiro way ku jirayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Axqaaba, wakti intuu jiro oo dhan naarta ayay ku jirayaan. Oo axqaabtu waa waktiga, weligeed intuu wakti iyo zaman jiro naarta kama soo baxayaan weeye. Laa yaduuquuna, ma dhadhamin doonaan, fiihaa naarta dhexdeeda, barda, wax la qaboojiyey, sharaab la qaboojiyey ma cabayaanoo ma dhadhamin doonaan. Walaa sharaaba, sharaab qabow oo kale ay cabbaanna naarta ma yaallo. Wax la qaboojiyey cabbayaan ma jirto. Laa yaduuquuna, ma dhadhamin doonaan, fiihaa naarta dhexdeeda, barda, wax la qaboojiyeyba, walaa sharaaba, iyo wax ay cabbaan oo sharaab oo qabow midna ma helayaan. Ilaa waxay helayaan oo cabbayaan buu Alla yidhi subxaanah, xamiima, biyo kulul oo heerkulkooda uu aada u sarreeyo, waghasaaqa, iyo dheecaanka ahlu naarka laga soo tuujiyo, laga maroojiyo iyagoo karaya ayaa la waraabiya. Dadka ahlu naarka ah, duulkaasi waa duul Ilaahay ha inaga badbaadiye, dheecaanka laga tuujiyo ayay dib u cabbaan. Waghasaaqa, dheecaanka ahlu naarka ayay cabbayaan. Maxaa sidan loogu galay? Ilahi wuxuu yihi jazaa'a, waa abaalmarin, wifaaqa, jazaa'an abaalmarin weeye, wifaaqa waafaqsan oo la waafajiyey camalkoodii. Xumaantay sameeyeen camal xun oo la mida ayaa la waafajiyeyoo waa la isku beegay. Jazaa'a abaalmarin weeye, wifaaqa waafaqsan camalkoodii. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, dembiyadoodii waatan ay soo sameeyeen markay adduunkii joogeen. Innahum iyagu, dadkan waxaa lagu cadaabay buu Alla yidhi, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuun, qaar aan rajaba ka qabin oon rajaynaynin xisaaba, inay xisaabi ka dambayso. Adduunkan wuu iska socday salaad la'aan, cibaado la'aan, bini aadamka xataa carabkiisu kama nabadgelayn. Inay xisaab aakhira ka dambayso muu dareensanayn ama wuu is-ilowsiinayey. Wakadabuu, waxay beeniyeen buu Alla yidhi, biaayaatina, aayadahayaga Qur'aanka, kidaaba, beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaba, qoraal ayaanu ku koobnayoo waanu qornay. Wax alla wax naga fakanaya ma jirto haba yaraate eh. Haddaba Ilahi wuxuu yihi faduuquu, dhadhamiya ahlu naarow, cadaabtan Ilaahay dhadhamiya. Faduuquu, dhadhamiya cadaabta Ilaahay. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno wax kale, ilaa waxaanu idinku kordhin cadaaba, cadaab un baanu idinku darin. Waxaa la yidhahdaa ahlu naarka aayaddan waxay kaga naxdin badan tahay ma jirto. Markay bislaadaan oo naarta ay ku gubtaan ayaa la yidhaha faduuquu, hadda dhadhamiya naarta. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, wax kale idinku dari mayno, ilaa cadaaban, cadaabtaa hore cadaab ka sarraysa oo kasii heer kulul un baanu idin kordhinaynaa. Waa aayadda aada ahlu naarka ugu naxdin badan. Ina lilmuttaqiin, Ilaahay markuu ahlu naarkii ka soo baxay, dadka mutaqiintaee wanaagsan ayaa Ilaahay halkan uu inooga gudagelaya. Allah wuxuu yihi subxaanah, ina lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqay oo Ilaahay ka cabsaday subxaanah waxay leeyihiin Mafaaza, meel ay ku liibaanaan ayay leeyihiin. Martisooryo jannada u taalla, guri jannada u yaalla, meel ay ku liibaanaan ayay leeyihiin. Waa tan meelihii xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin. Wa acnaaba, cinab bay leeyihiin. Wa kawaaciba, hablo naaso markaa toogtoogan ama cambaruud lamoodo, naasahoodu naaso taagtaagan ayay leeyihiin oo ay halkaa ay ku qabaan. Waxay kale leeyihiin wa kawaaciba, hablo waxa weeye naasahoodu uuna isku dhicin oo sida cambaruudka soo taagan. Atraaba, oo isku wada da'ah oo midna mid ayna ka dheerayn, midna mid ayna ka weynayn. Dumarka ahluljanna waa isku wada da. Wa ka'sa, koobab ayay leeyihiin sharaaba dihaaqa oo la buuxiyey. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan dadka jannada galay, fiihaa, jannada dhexdeeda kama maqlayaan, laqwa, hadal bilaa macni ah, hadal aan faa'iido lahaynoo bilaa macni ah ma maqlayaan. Walaa kidaaba, beenna isma beeninayaan oo qof jannada galay oo been sheegayaaba ma jiraba. Adduunkana bahasha la isku dhiibaa oo beenta hoos la iskugu dhigaa. Walaa kidaaba, cid isbeeninaysaana ma jirto oo la odhanayo hebelow ama heblaayoy been ayaad sheegtay. Jannada dhexdeeda waa ka mamnuuc. Maxaa abaalkan loo siiyey? Ilahi wuxuu uhi jazaa'an, waa abaalmarin, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka timid, cataa'an, waana siin, xisaaba fara badan. Xisaaban ay kathiira, waa siin xisaaban fara badan ayaa la siiyey abaalkaa. Oo yaa siiyey? Rabbi samaawaati, Rabbiga samooyinka iska leh, waalardi, dhulkana iska leh, wamaa baynahumaa, cir iyo dhul inta udhaxaysana iska leh. Allahaas Arraxmaan baan u jeedaayey, waa Allaha naxariista iska leh ee caalamka u naxariista eh. Rabbigaasa abaalkaas siinaya maalintaas sidaa laysku abaalmarinaya. Haddaba laa yatakalamuuna, ma hadli doono, minhu, Ilaahay xaggiisa cidna ma hadli doono, khitaaba, inuu la hadlaba. Laa yatakalamuuna, ma hadli doonaan, minhu, Ilaahay xaggiisa, khitaaban, inay la hadlaan. Bini aadamku cidna maalintaa Ilaahay lama hadli karaan, ambiyada Ilaahay lama hadlayaan, malaa'igta Ilaahay ma hadlayso. Yowma, maalin weeye maalintaas, yaquumu, uu istaagi doono, alruuxu, malaku Jibriil baa istaagi doona, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way istaagi, safan, iyagoo saf ku taagan oo malaa'igta Ilaahay sufuuf ay ku jiraan ayaa maalintaa la istaagaya. Laa yatakalamuuna, ma hadli doonaan iyaguna, ilaa waxa hadli doona man qof adina uu u ogolaaday Ilaahay subxaanah, lahu, qofkaa uu u ogolaaday, Alraxmaanu, Allaha naxariista iska leh. Allaha naxariista iskale cidduu isagu u ogolaaday inay hadlaan ayaa hadli doonta. Ambiyada Ilahay waxay odhanayaan: "Allaahuma sallim sallim, Ilaahow naftayda, naftayda." Qofka haddaba Ilaahay uu u ogolaado, wa qaala, wuxuu odhan doonaa sawaaba, hadal toosanoo xaqa asiibay ayuu ku hadli doonaa. Daalika, taasi, alyowm, maalintaas, alxaqu, waa mid xaqa. Maalintaa ummadda la kala shaandhaynayo, qiyaamuhu dhici doono, waa maalin xaq ah, waa maalin hubaal loo hubo. Ilaahay inooga waramay subxaanah. Faman, qofka, shaaa, doona, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, Rabbigiisa xaggiisa ha u samaysta maanta intuu adduunka joogo, ma'aaba, meel uu u hoydo iyo marjac uu u noqdo, ma'aaba, meel uu u laabto Ilaahay xaggiisa ha ka dhigto. Faman, qofka, shaaa, doona, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbih, Rabbigiisa xaggiisa, ma'aaba, marjic loo laabto oo loo noqdo Ilaahay xaggiisa ha ka dhigto. Oo Ilaahay u noqo oo u toobadkeen qof yahow. Maanta intaad adduunka joogto ayaad wax qabsan kartaa, laakiin hadduu naqaskani istaago waxba qabsan kari maysid. Allah wuxuu yidhi subxaanah: innaa anagu andarnaakum, waxaanu idinka digaynaa, bani Aadam, cadaaba, Cadaab baanu idinka digaynaa, cadaabtaasoo qariibaa dhow. Yowma maalin baan u jeedaa hadda cadaabtaasi ay dhowdahay, yanduru uu eegi doono almar-u qofku uu arki doono maa wixii qadamat ay horumarsatay yadaah labadiisa gacmood ay horumarsadeen, oo wayaquulu uu odhan doono alkaafiru qofkii gaalka ahaa uu odhan doono yaa laytanii shallaytadayda iyo hoogayge kuntu maan ahaado turaaba ciid maan noqdo. Wuxuu u odhan doonaana waa marka Ilaahay subxaanah khalaa'iqda uu kala xukumayo ee ridii geesaha lahayd tii bilaa geeska ahayd wixii ay ku dhufatay ayaa looga qisaasaya oo looga jaraya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi rida geesaha leh ta bilaa geeska ah ayaa looga jaraya wixii ay ku dhufatay. Markaas ayuu odhan doonaa gaalku alla maan ciid noqdo. Haddaba xayawaanka cadaab Ilaahay ma geynayo iyaga, ee wuxuu geynayaa inuu yidhaahdo ciid u noqda, markaasay ciid noqonayaan. Waa markaas gaalkuna odhanaya markuu cadaabta Ilaahay arko alla maan ciid noqdo.